Kadibna anigana waan xanuustay, dhakhtarka lay geeyey. Waxay u soo qoreen inaan anigu overweight tahay, wadnahayga xaydhi kortay, 7 kiilo bisha gudaheega, bil gudaheed ina 7 kiilo laygaga rido, haddii aanay awoodina iyagu ay qaadi doonaan, kadib intay iga soo ridaan ama ay caafimaadka iga soo saxaan ay soo celin doonaan.
Mm. Mm.
Hooyaday waxay ogolaatay inay iyadu iga rido oo ay iyadu ii samayso dhammaan waxaan ku dhuuban lahaayoo dhan. 4 sano ayaan jiraa. Sidii waxay ahayd 10 cisho ka soo wareegeen ayaa aabbahay wadankii ku laabtay. Hooyadii ayuu aabbahay la guursaday. Hooyadii baa deetana stress ku dhacay. Stress markuu ku dhacay, hinaasaa u dheeraaday, macaankii iyo dhiigkarkii, way xanuunsatay. Waxaa dhacday iyadoo dhibaatadaas oo dhan
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
waxaa dhacday inaa maxaa la dhahdaaye intaasoo dhan marka ku dhacday hooyaday aniga igeen weyday xanaanadii la igu talagalay inaa la igeeyo, si maalin kasta waxaan cunaya wax saasa loo soo dhaayad gareeyo, taayada kale iskuulka la geeyo. Hooyaday sidii ay mas'uuliyaddii noo haysay ama mas'uuliyaddii ay anaga noo qabanaysay ayaa ay ka soo bixi weyday xadkeedii.
Haye.
Waxaa yimid boolis gurigeygii, waxay qaadeen aniga oo 4 sano jira iyo walaasha iyo 14 sano jirta. Waana la kaxeeyey, waana la qaaday, xarun baana la geeyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee markaa waddanka joogay iyo dadkii muslimka ahaabaa hooyaday u kacay si annagana looga soo qaado gaalada.
Haye.
Kadibna way ku guuleysteen. Hooyaday waxoogaa lacag baa loo ururiyey. Waxaa lagu yiri wadankii ka deg si ilmahan yar wadankii aad u geysid, maadaama una dee tamaraad ku sii haysaana aanay jirin oona caafimaadkaagu taam ahayn, gaaladuna ay la wareegayso.
Haye. Sheekadu waa adag tahay.
Kadib kadibna waxa
Mm.
kadibna waxaa dhacday ina maxaa la walaashay habaryar, gabadh habaryar ah,
Mm.
iyadaana tiri anigaad igu ogtahay waxbarashadeeda iska sii wadani, anigaana hayn doona waraaqahana, anigaa soo saxiixaya.
Haye.
Hooyaday waxaa israacay habaryartii. Habaryartii baa damaanad qaaday inantii yarayd, iyadoo markaa family ahaan u damaanad qaaday.
Mm.
Waxaa dhacday annaga iyo hooyadayba waxaa naloo soo ambabixiyey xaggaa iyo Jarmalka. Jarmalkaana loo soo diray. Jarmalka markaanu nimid ayaanu goosanay tigidhaah ilaa from wadankii.
Mm. Mm.
Wadankii baanu tagnay. Wadankii markaanu tagnay ayaa hooyadii lagu dhahay, waxaa la soo message baa u soo dhacay hooyadii toddobaad markay joogtay. Waxaa lagu yiri 3 weeks haddii aad wadanka ugu soo noqon weyday, adu criminal baad, dembiilaa tahay. Saas darteed waa inaad 3 isbuuc gudahood aad wadanka ugu soo noqotaa.
Mm. Haye.
Haye bay tiri hooyo. Maxaa la dhahdaa, way qaadatay iyadoo doonaysa inay diyaar garowdo oo ay baxdo ayaa 2 wiig maalintay u dhammaadeen dhammaan akoonadeedii iyo wixiiba xayiraad la saaray oo dowladda ayaa la wareegtay.
Haye.
Stress horle baa hooyadii u sii bilaabmay. Lacagteedii fara kuma hayso, aabahay fara kuma hayso, ubadkeedii fara kuma hayso, haddana xanuun ayaa u dheer.
Mm.
Kadib waxaa dhacday hooyadii sidii bay kaga soo tagtay. Aniga waxaa la geeyey tuulo.
Haye.
Tuulo Burco ku taalo, Dhoqoshi la yidhaahda baa la geeyey. Halkii ayaan muddo 10 sano ah ku noolaa.
Mm.
14 sano maalintaan jiray oon ahay gabadh aad u buuran, yacni da'deeda iyo aana isleekeenba, maxaa la dhahdaa, ayay hilibkeedu iyo jidhkeedu aanu isleekeen aan ahay.
Mm.
Ayaa waxa dhacday ina nin aad u qurux badan oo nin iska dheera oo laakiin madowga oo midab yacni casaan mu ahayn, laakiin nin madow buu ahaa oo aad u dheer ayaa ila haasaaway.
Mm.
Ninkaas wuxuu ila haasaawaa barqadii markaan xoolaha banaanka geeyo.
Haye.
Waxaan iskala qabsaday noloshii, waxbarasho ma helin, maxaa la dhahdaaye, wax kale oo dhaldhalaal adduunye iyo wax saas ma helin, laakiin waxaan inan tahay adhi jirka ee adhigeeda iska raacata.
Haye. Barqadii buu ku yimaadaa odaygu.
Barqadii buu ii yimaadaa, uu ii sheekeeyaa, uu ii sheekeeyaa, waqtigaba isagaa ii soo gaabiya.
Casar liiqana wuu iga tagaa. Sidii waxay ahayd uu muddo 4 cishaa sidii igula sheekaysanayay ayuu habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kula baxo.
Inaan kula baxsado wa?
Yacni inaan ku haa.
Haye.
Markaanu miyiga joogno maqsadkaasi wax caadiya ayuu aniga agteyda ka yahay. Waan la baxsaday, waanu israacnay, ninkii baanu israacnay. Ninkii baa habeenkii xilligaa markay tahay ayuu igu yidhi, ayna ballantu hanoo ahaato marka geela la maalayo, markaa wax saacad iyo wax saasa ma isticmaalno. Geelii baa lasoo maalay, geelii baa nirgihii, geelii baa haddana waxoogaa waa la isku daayaa, waa la kala xareeyey. Waqtiga xilligii aanu ku ballannay ayuu noqday.
Haye.
Waan baxay, laba waxaan qaatay, laba shiidaan qaatay, maradaydii yara dhexdan ku xidhan jirayna dhexdaan kusii xidhay, waan baxay.
Haye.
Ninkii oo muska ku jira iyo laba nin oo kale ayaa raacay. Cagta ayaa cidhibta lay daray.
Haye. No, horta dadkan nimanka iska raacaya islaameed miyiga meel isla baxsadaa un, miyaan lasba soo dooninba caadi ba. Haye.
Miyiga waa la isla baxaya. Ninkii baa raacay, ninkii markaa raacna cagta boorka soo darnay, waanu soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. Ninkanow isagaba laymo, isaguba ma doonayo inuu i guursado. Nin madiya.
Isagu ma rabo inuu ku guursado. Yaa.
Haa, isaguba ma rabo inuu i guursado. Nin madiya oo xoolo badan leh oo laakiin nacasa oo Qurqur la yidhaahdo ayuu ii wadaa.
Acuudu. Magicii?
Qurqur.
Qurqurna idhaa ku wado nacasa.
Oo nacasa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday ninkaa nacasnimadiisii heerkay gaadhay intay hooyadii guriga ku dul shubtay, maxaa la dhahdaaye, nanac. Ayaa ku tiri, caawa hooyo roob nanaca baa daay. Markaasaa nin inan uu dilay baa la raadinayayo. Markaasaa lagu yidhi, inantii halkeed ku aasteen? Markaasuu yidhi, halka. Oo goormaad aasteen? Habeenkii roobka nanaci daay ayaanu aasnay buu yidhi.
Ina Qurqur.
Doqoniimo halkaasay ka haa.
Waa ninka lagu wado.
Halkii baan waa ninka laga wado.
Haye. Free ina calaamo soo qora. Ina calaamo ina Qurqur baa loo geeyo ka adag caawa. Haye.
Waa lay kaxeeyey. Markaanu muddo waxoogaaya soconay ayaa waxa la ogaaday oo reerkaygii laga ogaaday in aniga ina Qurqur lay kaxeeyey.
Haye.
Fardaa lasoo kaxaystay, qoryaa lasoo kaxaystay.
Haye.
Horta waa laysoo dhicin kari waayey.
Khadkaa kaaga Khadkaa kaaga dhegdhegaya.
Maadaama habeen ahayd, saqdhexa ahayd, waxba aan la arkayn, maxaa la dhahdaa,
Yaa. Ina calaamo.
Labada dhinacba waxaa la isweydaarsaday. Labada dhinac waxa badaa la isweydaarsaday. May maqlaysaan?
Haddan ku maqla haa. Maxaa dhahday?
May maqlaysaan?
Hadda waan ku maqlaa haa.
Labada dhinacba xabadaa, labada dhinacba xabadaa la isweydaarsaday, laakiin reerkaygii way ku guuleysan waayeen. Maxaa la dhahaa, in aniga ay soo dhiciyaan.
Haye.
Kadib sidii baa laygu geeyay reerkii, guri laba daryaale ah ayaa lay dhisay.
Haye.
Weli waxaan u haystaa ninkan aan la socdaa inuu i guursanayo.
Adigu waxba ma ogid, dhoohan baa tahay markaa.
Ani waxa ma ogi. Waan ninkii baa laysoo xaray, waa waxaa la yidhi habeenkii baa lay seexiyey, subaxnimadkii baa lay geed la waabay, ninkii baa lay meheriyey. Waxaan ku dhahay halkii ayaa laygu bixiyey. Mar alyaale markii lay bixiyey baa lagu yidhi, waa kan odaygaagii, iska qabo.
Haye. Adkaatay. Haye.
Waxaan sameeyo iyo meel aan ka baxo iyo meel aan u noqdo ayaan garan waayay.
Haye.
Waxaan isku riday suuxiso.
Markaad aragtay ninkan dhareerinaya in lagu siiyey, adiguna suuxisa isku ridda, waa suuxisa.
Waan se suuxiyey.
Haye.
Meel jidhkayga dhaqaaqaysa ayaa la waayey. Waxay ku murmeen naftu way ka baxday iyo kumay bixin.
Haye. Ina calaamo ina calaamo suuxi.
Islaan yar oo masiiba ahayd waan suuxay. Islaan yar baa halkan kasoo booday oo masiiba ahayd oo waxay tiri, dhimbiil calaacasha ha loo saaro. Waan dhimbiil daba
Dhimbiildaba halkaa loo saara calaacasha.
Haa.
Haya.
Birqaab ma jirine, laba qori baa lagu soo qaaday. Calaacashii baa saas loo baalaystay. Ilaa waxaan doonay, waxaas lahaa listi, yacni markay ogaadaan inay dhabkaa tahay waa lagaa daynay. Waxaa lay saaray calaacashii dabkii.
Haya.
Hawadaasaan u baxayo, cirkaasaan tago, dhimbishii baan iyaga dusha kaga riday. Halkii baa lagu kala yaacay. Waxaa la yidhi ninkani naagtay diiday, ninkani naagtani ninkay diidaysaa, sidaas darteed waa ina, maxaa la dhahdaayey, dee laba loo qabtaa caawa qaniyada maadaama aanay ogolayn.
Haya. Waaba in lagu qabtaaba.
Haa, waa in loo qaqabto.
Adkaatay. Iska sawirtayna calaamo oo la qabanayo saas la iskugu xidhay. Waa ina qurqur.
Subxaan Allah, adkaatay. Kadib waa lay qaqabay, waa lay qaqabtay. Halkiiba habeenkii qaniyadii ku dhacday. Mooraal baan noqday.
Oo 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 yaa ku hahayay?
Maxaa la dhahdaaye?
Ma dhowr nin baa ku hayay?
Afar nin bay hahaye.
Ina qurqur muxuu lahaa markaa? "Ah, gabadhaydii, ah, waa gabadhaydii," miyuu lahaa?
A ii daaya ama halkeed maraysaan, aanu halkeen ka dusiyaa, waa ka sheekada sida.
Wuxuu idhi aragan ka dusiya ari baneeya ya.
Haa. Inaa qurqur.
Astaqfirullah. Ya.
Inaa qurqur harkaa ka go'ay waa halkii baalkii. Kadibna
Hee.
reerkii iminka gabadhoodii baa noqday, meelaan ku noqdaa ma jirto.
Hee.
Inaan maanta ma yihiyo dee qurqur baa i guursaday. Deetana waxaan is idhi Ilaahay baa ceeb asturee, bal adu iska ogolow ninkaaga inta habeen kasta lagu qaban lahaa.
Hee.
Kiibaa kolba dhareerka ka tiraa, halkii baan iska joogay, halkii unbaan fikiraa, halkii unbaan waxaan ku uri nolol adduun cidhiidhi igu soo noqoto. Aan idhi, ma intaad socotay socoteed maantana qurqur soo gashay? Qurquro oo adduunku caan ka yahay.
Marka maalmahan dambe iska ogolaatay ina qurqur weli ma hadlaya, xaggan ka dusiyaa, aan xaggeen maraa?
Haa.
Muxuu leeyahay?
Haa.
Muxuu leeyahay?
Na calaamo ma igu faraxsan tahay oo kumee. Midda labaadee kale, meesha dee berigaa leydhna muu jirin, finuuska laftarkiisuna oo iska yaraa, moogtahay.
Hee.
Ama xataa go'yaasha, ma garanaysaa, waxaana loo keenay laba go'o cuscusub. Wuxuu sameeyaa lugihiisa ayay ka soo yara kacaan go'u. Wuxuu idhaahdaa go'a lugaha ku laabo. Safantii baa jeexjeexday oo go'uba dhadhadhadhac adaasumaan maqlaa. Maxaa kaa dilaacay? Waa go'a unbaa laygu idhaahdaa. Sidii waxay ahaato ee waxaan ku iri xataa maxaa la dhahdaaye, aan halkiis kaga joogay ee habeenkii xataa waxaa laygu idhaahdaa ninkaasi markuu kaadi tegayo dababood dababood.
Hee.
Waayo dib u soo noqon maayo baa laygu yiri, de isagoo dhalalowsan buu albaabka ka baxayaa.
Hee.
Waayahayo, halkii baan iskaga ogolaado, ninkii baan iska haystayo, halkiiba dhibaato hor layga bilaabmatayo. Anuu ninkan mooyaane wax kaloo i dhibaya markaa ma arko.
Hee.
Waxa dhacday deetana ninkii, maxaa la dhahdaayey, aniga maalintii ila soo sheekaystay baa reerkii soo martiyey. Laakiin waxaan ku fikiraa, ma barida halkaa idinku jirta maad u soo karkarisaa wejigaad kaga shubtaa, ma biyaad u soo karkarisaa wejiga kaga shubtaa, maxaad samaysaa?
Ma ninkaaga waad rabtaa inaad disho?
Ilaa ninku may ninkii isoo dabinkii soo geliyey, ilan ciddi baan ku hayaaye.
Ninkii baa idin soo booqday miyaa?
Haa, ninkii baana soo boqday aan ciddida ku hayay.
Hee.
Waa aniga deetana waxaan ka fikiraa, ma baridaa laydii shiilay ayaad u soo karkarisaa, ma biyaad u soo karkarisaa, maxaad ku samaysaa ninkan? Ilaan isba waa ka halkaa ku soo dhex dhigay ee welibana ilaa uu ku qabtay aan kaaga tegin.
Hee.
Waayaho, ninkii baa halka soo fadhiyey, indhahayga umuu bodin, umuu bogin, halkii ayuu nagu macasalaamay.
Halkii markuu nagu macasalaameeyey oo in yar noolaa ina Qurqur ayaa waxaan u dhalay inan. Aan un waxoogaa ayaa wada noolnahay anigiyo ina Qurqur, ayaan inan qurux badan u dhalay. Cagtii ka gurtay, cagtaan cidhibta soo daray. Waan soo socday, soo socday, soo socday, soo tuulaan imid. Tuuladii markaan imid baa gaari qaad oo markaa meesha soo istaagay baan ku uri waxaan rabaa inaan magaaladii tago. Maxaa la markaa magaaladii weyneyd baan u socdaa. Magaaladii weyneyd inaan magaaladii inaan tago waxaan rabaa inaad sii qaadid inta lacagana iga qaado. Waayahay, wuxuu igu yidhi dee gaari jaad baan wadaaya, haddaad kusii dhex dhashid maxaa la dhahdaaye inankaaga waad igu magac dari, ama inan haddaad inan dhashana inantaydaad ugu magac dari. Waan iska soo raacay oo gaariga jaadku siduu socday Ilaahay baa oge, halkii baan iskaga soo tawakalsadayoo magaaladii ayaa nimid. Reerkii gabadha uur u leh baan ahaaye, waa la iga soo daba qayliyey, gabadhii hana loo soo celiyo hana markaa ninkii isagu igama soo daba qaylinayo.
Isaga kuma baahna, adigan yidhi Qurqur baa kaa fiicnaa.
Haa.
Marka wiilkii adigii Qurqur dhasheen maxaa loo bixiyey?
Waa ka deetana
Marka wiilkiina maxaa loo bixiyey adigii Qurqur aad dhasheen?
Wiilkaygii oo Qurqur dhalay waxaa loo bixiyey
Ina calaamo.
May maqlaysaa?
Haa.
Caaw waxba muud baa xataa i koriye. Inankaygii waxaa loo bixiyey Geed Adayg.
Geed Adayg baa loo bixiyey.
Ileen aabihii baa nacasa. Haa, aabihii baa nacasa, isagii baa fariid noqday moogta. Geed Adayg baa inankaygii loo bixiyey. Qaar Diir bay ugu yeedhi jireen, Maxamed Diir bay oran jireen. Nacab iyo cadowba uu naga diiray bay yidhahdeen. Waa aniga deetana inankoogii waan uga imid, kii aan ilmihii aan uurka ku siday baan la imid magaaladii. Reerkii way iga soo daba hadleen. Maxaa la dhahdaaye, waa reer iska dad yara. Ilmahayagii xaaskaygii hana loo soo celiyey way taagan yihiin, iyadoo halkii la rabo inaa laigu celiyo. Oo laakiin aanu nolosha magaalada yara kala bartay oon ilbaxay, oo waxaan ku uri xataa maqaska timaha lagu samaysto waxaan moodi jiray birqaab. Deetana ani kuri waxay birqaabkan, markaasaa laygu uri waa maqaskii timaha. Maalintii dambe laygu uri heblaayoy hee ina calaamo maad garanaysaa in waxaan san haa waa maqaska timaha lagu samaysto oo ni idii sheegayay.
Commentiga waan furaya hal mar, shaashadda wejiga iga garaaca, shaashadda caawa taagan hal mar dhammaantii yar garaaca please. Waa furaa 5 daqiiqo keliya ta 8 iyo 2 daqiiqo waan furaya, 5 daqiiqo keliya ta wada garaaca dhammaantiin, shaashaddu way fiicnaanaysaa. Ku soco.
Kadibna waa ka halkii baan nimid ninkii waxaa la go'aansaday inaan reerkii laygu celiyo, maadaama dooridooda yahay inaan reerkii laygu celiyo. Halkii baa raashin iyo alaab iyo wax laysoo iibiyey. Markii aan damcay inaan wiiga dambe soo noqdo ayaa la sheegay ninkii inuu anoo dudmo ku maqanba uu iska guursaday oo gurigeygiiba gabadh la keenay. Markaasaan ku ma buulkii yaraan geli jiraa gabadh la keenay? Haa, gabadh baa la keenay, ninkaagii uu guursaday, dee halkaa waxba kuma yaalaan. Markay reerkaygii sidaa maqleen, qol yar baa lai kireeyey, halkaa iska deg baa laigu uri. Halkii baan iska degay. Maxaa la dhahaa, ilmahaygii baan ku umulay. Ilmahaygii markaan ku umulay halkii baan iskaga noolaa. De waxaan ku uri meelo dadka farta waaweyn lagu baro ayaan galay, halkii baan iska dhigan jiray, ilmahaygii baan iska haysan jiray. Noloshii magaalada ayaan hadda iyo kow dib ula bilowday. Baartituma idinka dhigaa inta dambe.
Haa, baartito nooga dhig. Wallahi waa iga qosaysa caawa laakiin.